Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanba waa salaamayaa bahda ka soo qayb gashay xafladan drama eventiga ah ee aan ku qabanayno magaalada Oodweyne gudaheeda. Runtii daraamadani waxay daaran tahay sidii codbixiyaasha loogu dhiirigelin lahaa, sidii codkooda u dhiiban lahaayeen, iyadoo ay qayb ka tahay barnaamijyada ololaha ah ee aanu ku wacyigelina bulshada, gaar ahaan deegaamada Oodweyne oo ka kooban 38 tuulo oo aanu ku marinay maalmahanba. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad, waxaanu eventigan aanu runtii u aragnay inay aad iyo aad muhiim ugu tahay bulshadu sidii ay isu dhiirigelin lahayd, isla markaana ay uga qayb qaadan lahayd doorashada si xor iyo xalaal ah. Qof kastoo muwaadin oo kaadhkiisa haystaana runtii codkiisa u dhiiban lahaa, taasoo runtii muujinaysa markaa biseylka iyo shacabku in runtii ay dhalaan dimuqraadiyad taama oo Somaliland ka hana qaada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba howlwadeennada commissionka ee gobolkan Togdheer, gaar ahaan kuwa Oodweyne iyo ka guudba. Runtii waxaan odhan karayaa waxay noo noqdeen tool ama mashiin nahaga oo runtii annagoo ururka Magan ah nagu haga markaa inaanu gaadhno dhammaanba tuulooyinkii lanoo xil saaray inaanu gaadhno ee ahaa 38-ka, annagoo si guuli ku jirta u gaadhnay. Haddana bilaabna wareeggii labaad iyo ku celintii goobaha xuduudda ah, xuduudaha dhaca, sida maxaa Reedab Khaatimo, Xaaji Saalax iyo sidoo kale Dabagoryaale iyo Laalmulaaxo iyo meelahaas oo dhan, iyo sidoo kaleba maxaa la yihahdaa inaanu degmadan Oodweyne insha Allahu tiim aan ku reebna haddii Ilaah ka insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. 21-kii bishii 10aad 2024-ka waxaanu ka bilownay wacyigelintii doorashooyinka gobolka Daadmadheedh. Waxaanu marnay degmooyinka gobolka oo dhan, welina shaqadii waan ku guda jirnaa, annagoo raacayna road mapkii Komishanka Doorashooyinka Qaranku noo dhigeen. Galabta waxaanu degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, caasimadda gobolka Daadmadheedh, ku qabanay drama event. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, sidii quruxda badnayd ee ay noogala soo qayb galeen. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar koowaad. Farxad weyn bay noo tahay dhammaantayo sidii quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aad nagala soo qayb gasheen. Waxaanu leenahay jasaa Allah khayr. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican, si nabad ah oo deganaan aad ku codaysaan dhammaantiin. Mahadsanidin.